Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Augustna waa 2 sanada 2025-ka. Qodobada rajin maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaashii ugu badnaa ciidanka booliska Somaliland ayaa xilalkii laga qaaday, iyadoo taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciraba ay seefta galka kala baxeen kadib markii ay soo noqnoqdeen falal aada u badan oo markaasi amni darro ah oo ka dhacayay meelo kamid a Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey taliyaasha aadka u faraha badan ee xilalkii laga qaaday, iyadoo taliyaal muddo dheer markaasi kasoo arriminayay qaar kamid a saldhigyada magaalada Hargeysa xilalkii laga qaaday. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa si toosa ula hadlay ciidamada booliska. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabooyinkaasi la qaaday iyo waxay ka bedeli doonaan guud ahaanba xaaladda amniga ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo tallaabadii ugu horreysay oo ficil ah markaasi qaaday oo ku wajahan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan dhaqaaqyada ay ka bilowday gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana Sool Bari iyo Sanaag Bariba. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale aan eegi doono xogaha la xidhiidha dhinaca odayaasha dhaqanka oo ka mid yahay Boqor Buurmadow oo usoo jeedinaya Somaliland inay weerar ku qaado magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib usoo celiso magaaladaasi oo ay dib u qabsato. Arrimaha ay markaasi cuskanayaan oo ay ka mid yihiin in xilligan dadka halkaasi ku dhaqan ee Soolbari markaasi degan inay usoo jeedin in guud ahaanba ay wadaxaajood iyo markaasi gogol nabadeed ay galaan, taasi bedelkeedana in markaasi dagaal lagu qaado ayay soo jeedinayaan. Haddaba arrinkaas ayaan eegi doonaa iyo weliba xilligan falcelinta weyn ee ka dhalatay ee magaalada Laascaanood ka imaaneysa. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dhinaca wadanka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ballanqaad u sameeyey markaasi yaab leh dadka reer Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale iyadoo madaxweynaha Ruushka Putin uu ka jawaabay tallaabadii dhanka nuclearka ahayd ee uu soo qaaday Donald Trump oo markab nuclear xambaarsan markaasi u diray dhinaca wadankaasi Ruushka. Putin waa uu kasoo jawaabay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan markaasi tallaabada labada dhinac ay qaadeen iyo halka ay ku dambeyn karayso xaaladaasi. Iyo dhinaca kale degmada Beled Xaawo ayaan eegi doonaa iyo wararka ka imaanaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale guud ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliska Somaliland guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey tallaabo culus laga qaaday, iyadoo taliyaha ciidanka booliska Somaliland dhaleeceyn loo jeedinayay uu markaasi seefta galka kala baxay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka yahay xilligan hogaanka ciidanka booliska Somaliland oo wax weyn markaasi laga bedelay. Amni daradii maalmihii ugu dambeeyey dhacaysay ayaa keentay in markaasi tallaabooyinkan la qaado. Haddaba war lagu daabacay markaasi ciidanka booliska Somaliland warbaahintiisa ayaa lagu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan ayaa magacaabis iyo iskubeddel cusub markaasi ku sameeyey hogaamada iyo taliyaha qeybaha markaasi ciidanka booliska Somaliland gobolada kala duwan ee Somaliland. Kow, hogaanka ciidanka booliska Somaliland waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Maxamed Xaaji Nuur Khaliif. Labo, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer waxaa loo magacaabay gaashaanle ama gaashaanle sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacade. Taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag gaashaanle ama gaashaanle sare markaasi Axmed Cabdulaahi Cabdi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar gaashaanle dhexe Khadar Faarax Cumar. Taliyaha qeybta bariga Hargeysa gaashaanle dhexe Baashi Cabdulaahi Cismaan. Taliyaha qeybta galbeedka Hargeysa gaashaanle dhexe Kayse Suudi Caraale. Taliyaha qeybta gobolka Hawd gaashaanle sare Maxamed Xandulle Faarax. Hogaanka cilmi baadhista gaashaanle sare Axmed Siciid Maxamed. Hogaanka kormeerka gaashaanle dhexe Muuse Xasan Kaahin. Taliyaha kuliyadda tababarka Mandheera gaashaanle sare Jaamac Ibraahim Aadan. Taliyaha saldhigga booliska Ibraahim Koodbuur gaashaanle dhexe Mahdi Nuur Maxamed. Dhammaan saraakiishan la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ay ula wareegaan xilalka loo magacaabay. Magacaabistan waxaa la tilmaamay in muddooyinkii dambeba ay taalay markaasi taliska ciidanka booliska Somaliland oo hawsheeda markaasi lagu jiray, taasi oo xitaa keentay in guud ahaanba ay wax iska bedelaan markaasi ammaanka magaalooyinka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Waxa ay u muuqataa in ay hogaanada kala duwan ee ciidamadu ay u baahnaayeen markaasi magacaabistan iyo isku bedelkan markaasi lagu sameeyey inay u baahnaayeen, oo wakhtigan aadka markaasi looga dareemayo amni darrada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Isku bedelka iyo waqtiyada kala guurkana waa wax caadi ah oo markaasi dowladaha waaweyn ee dunida markaasi wajaha xaaladaha noocan oo kale ah, marba haddii markaasi dowlado ay xilalka kala wareejisanayaan. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta badan dadka dhaliila waxay ku eedeynayaan in ay markaasi magacaabis badan tahay oo ay dadkeedu markaasi aada u fara badan yihiin, islamarkaana ay dooneyso ilaa iyo qofka ugu hooseeya iyo kii ugu sarreeyey dowladdii Madaxweyne Biixi in markaasi ay bedesho, taasoo adkaanaysa guud ahaanba in arrinkaasi la wada sameeyo, oo haddana haddii la sameeyaba ay noqonayso inay inta shaqada ay la qabsanayaan ay dheeraan doonto. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa la rajeynayaa in isbeddel markaasi uu ku imaan doono dhammaan markaasi howlaha kala duwan ee dhinaca ammaanka ee Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah maanta kulan aan caadi ahayn ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxaa halkaasi isugu tegay, sidaan hore baan idinku sheegnay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo dhan, golahiisa wasiirada, waxaana ay soo saareen markaasi war weyn oo ku aadan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaanka xoogan ee ay kusoo qaaday Somaliland, siday markaasi ay hadalka ay u dhigeen. Waxaana markaasi warka lagu daabacay lagu sheegay fadhi aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankan ayaa laga soo saaray go-aamo adag oo lagu cambaareynayo lagana digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta qaawan iyo hurinta colaadaha qabaliga ah ee uu maamulka Muqdisho ku hayo deegaano dhul ahaan, suhdin ahaan iyo markaasi taariikhba ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, sida bariga gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa markaasi xukuumadda Somaliland ay sheegtay in marnaba aynan yeeli doonin ama la aqbali doonin arrinka la xidhiidha markaasi in xilligan ay dowladda Soomaaliya kusoo qaaday duulaankaasi aadka u markaasi weyn, marnabana ay noqon doonto wax markaasi ay xukuumadda Somaliland ka jawaabi doonto, weliba ay jawaab adag markaasi ka bixin doonto. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey loo soo jeedinaya markaasi xukuumadda Somaliland inay tallaabo ka qaado magaalada Laascanood oo ay dib markaasi ula wareegto. Boqor Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland sheegay ama markaasi uu usoo jeediyey in magaalada Laascanood dib markaasi ay ula wareegto, isagoo ku eedeeyey guud ahaanba markaasi dhinaca marka la eego dhanka markaasi dadka halkaasi maamulka ka samaystay ama magaalada Muqdisho ka amar qaadanaya ama ka tala qaadanaya inay yihiin dad aan markaasi nabad usoo jeedin, oo waxyaabaha hadda la wadana ama dhulka loo durbaantumayana ay yihiin dhul markaas Somaliland ah, oo inta aan lasoo weerarin markaasi Somaliland waa inay weerartaa, ayuu u sheegay markaasi Boqor Buurmadow guud ahaanba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinkan ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey looga falcelinayay. Dadka qaar ay ku tilmaameen in guud ahaanba Somaliland hadda ma weerari kartaa magaalada Laascanood, haddii ay weerartana markaasi dib ma ula wareegi karaysa, ayaa su-aasha ugu weyn ay tahay ee hadda taagan. Walow dadka qaar ay leeyihiin Somaliland haddii ay magaaladaasi weerarto laba qaab way kula wareegi karaysaa oo ay dib ugu qabsan karaysaa, hal qaabna markaasi kulama wareegi karto magaaladaasi oo way adkaanaysaa. Labada dhinac ay kula wareegi karta ayaa markaasi kale ah in ay Somaliland hadda marka la eego awood ahaan ay isku filan tahay oo ay qaadi karto duulaan noocaasi oo kale ah, islamarkaana ay natiijo ka keeni karto. Qodobka labaad oo ah markaasi in hadda ay Somaliland haysato markaasi taageerada shacabka reer Somaliland oo taageero weyn markaasi xilligan siinaya, iyo weliba inayna jirin markaasi kala qaybsanaan ciidanka gudihiisa iyo arrimo kaleba inayna jirin, oo hadda markaasi isku duubni badan ay jirto oo arrimihii gudaha ee Somaliland la xaliyey, mucaarad iyo maxaafidna ay markaasi iyagu hawshooda markaasi wada qabsanayaan si siman. Waqti xasaasi ayay kusoo beegantay waqtigii magaalada Laascaanood ay ka socdeen dagaaladu oo kala qaybsanaan badan ay ka jirtay gudaha Somaliland. Balse qodobka saddexaad ee markaasi aanan suurtagalka ka dhigi karin ayaa waxa uu yahay inaan haddii aanan la kasbanin shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in iyaga ay tahay markaasi cidda ay ka go'do magaaladaasi. Xitaa Somaliland haddii ay intay la wareegto markaasi xoog ku qabsato, in lasii haysto oo magaaladii la joogo Waxaa markaas markaa uu muhiim u ah in shacabka iyo dadka degan magaaladaasi markaa wadaxaajood iyo inay ku qancaan guud ahaanba Somaliland iyo dowladeeda. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanoodna waxa ay warar ku tilmaamayaan in qaar badan oo kamid a ay ku qanacsan yihiin guud ahaanba markaasi xukuumadda Somaliland, balse qaar badan oo kamid ah muddooyinkii dambe la bedelay fikirkooda iyo ra'yigooda oo waxyaabo kale markaasi lagu shubay, taasoo adkeynaysa guud ahaanba in Somaliland ay magaaladaasi markaa ay si xooga kula wareegto, kadibna ay haysato. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa kamid ah in madaxweynaha wadanka Ruushka Putin uu ka jawaabay guud ahaanba tallaabadii dhanka nuclearka ahayd ee uu soo qaaday madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo maalmihii ugu dambeeyey barnaamijka nuclearka ee dalkaasi oo uu sii horumariyey, iyo sidoo kale inuu qaaday tallaabo uu markab wada markaasi hubka nuclearka halista badan uu ugu diray dhinaca Ruushka, kadib markii uu Trump sheegay in tallaabooyin halisa uu qaadayo Putin, uuna diidan yahay markaasi dhanka nabadda iyo inuu markaasi uu qaato wadahadalka ay la yeelanayaan dhanka wadanka Ukraine, oo weli markaasi ay xukuumadda Ruushku isku adkeynayso in la bedelo rejiimka ama nidaamka ka jira hadda markaa madaxweynaha hogaaminaya Ukraine oo dowlad cusub markaasi loo sameeyo Ukraine, halkaasi oo markaa Ruushku uu taagan yahay. Balse saacadihii ugu dambe madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa waxa uu rajo ka muujiyey wadahadal nabadeed oo dheeraad ah oo lala yeeshay Ukraine, laakiin wuxuu ku nuxnuxsaday in ciidamadiisu ay kusii jeedaan dhammaan jiidaha hore, inkastoo ay halis ku tahay markaasi cunaqabataynta Mareykanku ee ku wajahan haddii aan xabad joojin markaasi lagu heshiinin. "Dhammaan niyadjabku waxay markaasi ay ka dhashaan buunbuunin," ayuu yidhi Putin, isagoo si muuqata u tixraacaya niyadjabka Trump ee hogaamiyaha Ruushka ee ah markaasi inuusan soo afjarin dagaalkii markaasi xilligan ka socday wadankaasi ama labadaasi wadan u dhexeeyey. Waxaa markii hore uu Putin sheegay inuu rajo weyn ka qabo markii la doortay Trump inuu ka shaqeyn doono labada dhinac si ay isugu soo dhowaan lahaayeen iyo guud ahaanba sidii loo soo afjari lahaa colaadda halkaasi ka aloosan muddada dhowrka sano ah. Isagoo markaasi hadlayay maalin kadib markaasi mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee diyaaradaha Ruushka ay ku qaadaan markaasi Kyiv, magaalada caasimadda u ah Ukraine, waxa uu ku celceliyey markaasi dalabaadkiisa dhexdhexaadnimada ah ee Ukraine iyo aqoonsiga dhulalka la haysto, taasoo Ukraine ay u aragto inay tahay awood sheegasho. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin waqti kasta, balse Putin markaasi isagoo kuma qanacsana inuu markaasi uu hor istaago ninka markaasi Zelenski ah, waxaana uu arkayaa inuu yahay markaasi nin ay tahay in xukunka wadankaasi Ukraine laga qaado. Waxaana u arkayaa guud ahaanba Putin in haddii uu hor istaago ama uu la kulmo ama uu markaasi gacan qaado inay noqonayso in ay isku awood noqdeen ama laga awood batayba Ruushka, oo guud ahaanba ay Ukraine guul weyn markaasi gaadhayso. Waa sida markaa uu ninkan xitaa Zelenski u arkay. Haddii ay markaasi Putin kulmaan, waxa u arkayaa inuu yahay markaasi Putin halkaasi uu ku jabay oo ay guuldaradiisu markaasi banaanka imaaneyso. Waxyaabaha uu doonaya markaasi Putin waxaa ka mid ah in guud ahaanba meesha laga tuuro ninkan ayaa ay ahayd ujeedadii ugu weyneyd ee dagaalka loo qaaday muddada dhowrka sanana markaasi ku qaadatay, walow ninkan markaasi Ukraine hogaaminaya uusan keligii ahayn oo caalamkii reer galbeedka oo dhan markaasi ay taageerayaan oo hub iyo wax walba iyo xitaa ciidamo markaasi caloosho shaqaystayaal loo soo qoray oo wadankaasi markaa ka dagaalamaya. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu markaasi dadka reer Gaza u sameeyey ballanqaad iyadoo la ogyahay xaaladda halkaasi ka taagan. Tani waxay timid kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu bilaabo qorshe cusub oo bani-aadantinimo oo lagu horumarinayo gargaarka cunnada ee marinka. Tani waxay markaasi timid kadib markii markaasi ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff uu booqday goob gargaar lagu qaybinayo oo ay maamulaan Mareykanka. Waxa uu ku nuxnuxsaday in hadafkiisu yahay in uu ku caawiyo dadka reer Gaza inay markaasi noolaadaan, balse waxaas waxba kama jiro oo guud ahaanba waxaa laga shaqeynaya sidii markaasi loo baabi'in lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.